Maalik binu Diinaar, Abu Cabdallah, ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkuu witridii tukadayba cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaabba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo qur-aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imidda baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la leehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin sakda dhaxa amarka kugu siiyey inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Fa waxaan nigu naftaydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay ha ka cabsano. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiradana ku hagaagto, waxaa sees u ah waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keenay mise iimaankaa keenay? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygaan u malayn. Qofku inuu noqdo runsheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku runsheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali warramay. Inuu qofku noqdo baarulwaalidayn, baarulwaalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona, ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican. Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamicaddaas. Waa jaamicadde, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa, ogow. Diin. Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waan ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku riban, xafiisoo dhan ku rakiban kamero, kamero, kamero. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo, ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku yidhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi. Wuxuu idhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa. Ilaahay ka baqi maayaana, kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraaga markaan sameeyey waa ka nabadgalay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa.
Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto oo lagu yidhi, war ninkaa beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu isiiyaa, damanii biiriyaa. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiicanee la soo shaqeeyena waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso.
Waa qaa'id qaa'idkiisa kale.
Isagii ayaka waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa diblom uu leeyahay, master aan iyo dee, waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa la kacabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeennu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin brofesor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa u heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma nahay. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur'aanka la baraa oo xadiidka nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeeda iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhacda. Firaaq markaad heshaanna waxaan nigu dhiirinaynaa, nigu borigelinaynaa markaska dacwadda kale oo jamaacadada. Annagu ardayda Jabuuti intaa iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan idhaha tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahoogaa loogu sameeyaa kulana caynkana. Laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan, Ilahay dartii u baxaan, insha Allah dhahada. Iniguna jaanis markaad heshaan inaad Ilaahay dartii u baxdaan ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ayaa niyooda gacantaa taago. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna oo dibadda iyo gudahaba jooga ayaa duca dalbanaye, qof walba halkuu ka kurbaysan ee kurbada Allah ka qaado. Qaar way bukaana, caafimaad sariica Allaha siiyo, muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Innakana amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoontaa aad baranaysaana to aad naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan Allah iniga yeelo. Dalkan aad joogtaanna amnigiisa Allah inoo adkeeyo, amnigiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.